Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Inaan idhaahda markii hore ma rabin, laakiin haddaa ku odhanaa. Ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Niyoo dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, wax badan baan anu xeerinayaa.
Haye, ninkaa shaashada soo qaatay.
Lagama yaabo inaan ku xadgudbo dhaqanka iyo diinta iyo maanta waxyaalaha soo jireenka ee Soomaalidu leedahay inaan ku xadgudbo lagama yaabo.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geedba geed baa ka weyn, wiilna aabbihii baa ka weyn. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa, haddaan kuu sheegaya wax walba, markii hore waa xishoonaye, carruurtu naasaha hooyadooda ku ciyaartaa laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaaraan. Iyo Yacquubow, inaan halkaa maanta gaadho oon hadalladaa sii daayo adaa kalifay. Haddaa kuu sheegaya, haddaa arrintaasoo kale ku noqotana tan iyo tuka daran baad kala kulmi oo ka xun. Mana rabo inay tan intan iyo in ka badan kusoo gaadho. Nin siyaasiyaa tahay, Soomaali meel u jooga, Daarood gaar ahaan meel u jooga, Kablalax meel u jooga, Majeerteen meel u jooga. Marka laga tagana jifadaadaad meel usii joogtaa. Marka laga tagana aniga nin dee waxaa tahay aan ku ixtiraama meeshaas oo walaalkaya kolla seedigay ah. Inadeernimada intaan halkaa dhiga baan seedinimo kuu soo dhaweeyo oon kugu sharfay oon hoos kaaga foorarsan idhno seedigaa lagaba yaabo haddaad guriga ugu timaadana inaad hadal xun tiraa, hadduu kugu yimaado inaad hadal xun tiraa. Taasaan xeerinaya anugu. Inadeer Waan kuu soo dhigayaa.
Warka ii soo dhig.
Waxaad tidhi gabadh baan shukaansanayay oo aad igu timid meeshan oo sidanaa shafqabow shafqabow. Iyo anigu inaad adoo gabarh shukaansanaya kugu imanay, adoo gabarh walaashaa oo meelaysan ama see noo qof xiriir la wada adoo la joogaan kugu imid. Ninka kuu yimidna nin seedigaa buu ahaa. Aniga gabadha sheekaa naga dhexaysa oo shukaansi. Soomaalina meel kasta joogto way shukaansataa, xiriir baa dadka dhexeeya. Xiriirku waa xiriir sharciyeysan oo dhaqamaysan oo diimaysan. Niyo waddaa kuu bannaan. Haddii xiriir xun aad aragto oo dhaqan xun aragto ood aniga igu aragto qalad, niyo ninkii iga qaban lahaa baa tahay, ninkii iyada qaban lahaana waa tahay. Laakiin anigu waxaan kuu soo galay, Soomaali waxay tidhaa beenaale maqraatigiisuu fogeeyaa. Adigoo bisla ka warralaan kuu soo galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin iyo wadar yaa waa nin iyo waaxid yaa waal. Haddii sida runta aan kuu sheego oon ku idhaha waxaas waa wax maanta sunno iyo waajibana, waxaa leedahay xag Ilaahay iga soo mari. Haddaan wax Soomaali iyo dhaqan maanta aan kuu sheegana wixii Soomaali
Ilaahay waa inoo dhexeeya, Ilaahay adoo ku ordin. Ilaahay waa inoo dhexeeya.
Dhegeyso marka.
Haye.
Dhegeyso, dhegeyso marka. Hadda adigii aniga dood badan oo kasii wada doodno meeshan ma taalo. Sidaan kuu sheegayba ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay. Halkaas ha inoo joogto. Intaa inaan gabadha ku dul idhaahda waan diidayey, sababtoo ah wejigeeda iyo qalbigeedu waa quraarad in la ilaaliyo oo maanta sharafteeda la ilaaliyo bes inaga mudan tahay. Inaan ku dul muranno inagama mudno. Marka hadda bal waxaad odhanayso iyo qaabka kale aniga odhanayso bal soo dhe. Midda kale aniga waxaad i leedahay gabdhaha anu sidan lama idhaahdo. Anu haddaan gabdhaha la sheekaysto oon gabadhii aan wax iri ama wax naga dhexeeyo, horta rag nagama dhexeeyaan, alxamdulilah. Waa inaad taa bishaara tidhaahda. Cidda ay wax naga dhexeeyaan cid kale Cidda ay wax naga dhexeeyaan cid kale ma waa gabar walaasha.
Waa ii soo dhig. Adeero, aniga adoo bisla ahaan ah intaan kuu imi shoolad bisla ah aanuma soo kulaalin. Waa ii maamaaday, waxaad tiri seedigaa iskuma ogtide walaashaa iskuma ogtide seedigaa isku ceebeen.
War 100 maalmood aan ku sheegay soco.
Horta iikaa midkaad raacisay waxaad tiri waxaad ii raacisay ninka walaashaa qaba adna waa ku sigay. Horta maamaayaa xun Yacquub looma bilaabo. Ha, hadda ka hor baa nin duurkii xaajiyadiisa la xaajoo gudanaya baa waxaa u yimi dhurwaan neef kala booday.
Haye.
Hu suu baalkii saa biyo kulul intuu kala baxay buu Neefkii eryaday ilaa ninka neefka u muhiim, naag muhiim uma ahay.
Haye.
Hadhow baa naagtinay wax baalkaa u muhiim ah. Baa war hebelow guska geedka, war hebelow de dhir baa isla jeexay, dhir baa isla jibaaxay. Markaasuu ninkana waa qaawaya miir male oo waxa u muuqda dhurwaaga ka dhiga neefkaaga.
Haye.
Hebelow guska geedka, hebelow. Naagtaa ka daba qaylinaysa oo saa ka daba leh. In adeero haddaan lagaa daba lahayn hebelow guska geedka hebelow, aduu ha ka daba dhihin heblaayey siilka ragga ka ilaali, ha ka daba dhihin. Kow. Mid kale, siyaasigu yaa kugu yiri wax ma cuno? Yaa kugu yiri odaygii Daarooda wax ma cuni jirin? Waxa ciyaaloo jid waaqba ka mid yihiin Daarood muxuu ku dhalay? Wuxuu ku dhalay aniga ii sheeg. Wuxuu ku dhalay suu wadaan walba oo u surayey wey. Marka anoo halkaa shukaansi, wallaahi caawa aniga horta intaasaa iga go'an. Sababtu waa maxay? Anoo shukaansi isaga jira oo xaaladda meel fiican ii marayso oo aan dib dambe taleefon lagaaga qabteen baa ii timi. Anigoo nin alhe allacayo halkan siyaasad baa usoo furtay. Anigu shukaansigaan iyo badda nin dagaal isaga jira ahaa, askari furin isaga jira. Markay naagu tagto horta qorigiisu cabaysanaya maaya, kuu soo celin maayo. Waa marka midbaa kuu sheegaya. Marka hadda kadib Soomaalina waana dhegeysanaysaa. Ma meeshaada iyo gurigaaga kugu imi laba nin oo wiil Soomaaliyeed ah, wiil adeerkaa taa kugu ixtiraamaya. Haddaa aniga gurigeyga iigu timaado oo hadda ka hor maamaha kale waa leedahay nin Cisaaq ah oo la dhaho Inasan Weyne, garta Inasan Weynaa loo geysan jiray baa ninka ay maamaada bixin doona, arrinkaa bixin doona, Inasan Weyne dadka bari doona baa nin mooryaan wuxuu ka dhacay neef adduunka uu ka lahaa, hal neef buu lahaa. Neefkana nin mooryaana ka dhacay oo Inasan Weyne adeerkiisa. Inasan Weynaa garti loo geeyey dhowr jeerna garta ninka waa laga xukumay. Wuxuu yidhi marka Inasan Weyne, wuxuu yidhi noo gar ma taqaan bay waa xidid, xididna way ahaayeen oo ma taqaan waa sokeeye, gar Ilaahay bay taqaanaa, garta Ilaahay taqaana. Aan wax ku weydiiye, neefkaa maadaan ahaa? Maybi neefkaan xoolahan ku dhex arkay buu yidhi, xoolahaygaan ku dhex arkay. Ninka xoolihiisa u celi buu yidhi. Ninka markuu neefkiisa celi inasan Weynow waxaan kugu abaalguda ma haye, hadda kadib waa ku sheeg sheegi doonaa adiga Bislow. Hadda kadib marka maanta magacaan kaa bedelayaa Bisle, meesha waxaan kuu bixinayaa Bisad, Bisadii baan kuu bixinayaa. Waa kow, waana ku sheeg sheegi doonaa. Sababtu waa maxay? Anoo meel iska jaqlaysanaya oo iska qayilaya adiita way qasta. Hadda aniga adiga isku kaayo saaray, bal yaana kala celinaya, naagnana ma joogte. Bal waxa caawana kala saaraya adiga adigu ilaa habeennima leefa ku wada jiraynaaye, bal ciddana kala saari lahayd bal ama naagta ii keen ama wallaahi caawa Soomaali horta nin siduu nin majartana nin siduu guursaday baa leeyahay.
Horta fiiri Yacquubow, anigu gabar iyo seedigeed isku wada dari maayo. Dhaqanna uma lihi inaan nin aan ku idhaha naag baa tahay, inaan idhaha nin waan ku guursanna dhaqan iyo diin midna ima bannayn. Falaysa midna anagana mid maa qoomoluudka. Inaan magac gabar kuu bixiyana ama aan magaca baan kuu bixin iyo sidan aan ku odhana idhaahana xaq uma lihi, diin iyo maadana ima bannayn. Iyo nin raga baa tahay Yacquubow. Taa marka laga yimaada nin adarkayaa tahay. Waxaad adigu afkaaga ka leedahayna waxaa ka weyn waxay naga dhexeeya labadeena. Dhalashadaa ka weyn. Dhalashada marka laga yimaadaan raganimada naga dhexayso, adna nin ragaa taa, nin ragaa ka weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad anaga haddaa laga dhigo waxaa taad noqotaa. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmahdaa fartaadoo xumaataa falaq falaq kaagama hadho. Soomaalidu midda kale waxay tidhaahdaa nin waalan walaalkii baa xirta. War aniga ama icay ama igu tilmaan wax kale ama qoomaluud ba iyo wax ka sheekee. Horta Yacquubow, aniga waxa ku idhaahday adigu waxa tiraa waxaa ka weyn waxa inaga dhexeeniyo raganimo inaga dhexaysa. Nin raga baa tahay, ana nin raga baan ahay. Ragguna markay dee ay wixii raganimada ee diintii maadda u banaysay ay isugu yimaadaan, ama gar ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama furin kale maanta ha noqoto ama hiil kale ha noqote, unbaa la isugu iman karaa. Soomaalida waxay tiraa walaalka hadduu qaldan yahayna ka hiili, hadduu qaldan yahayna u hiili. Yaanu adoo qaldan waad saxan tahay ku oran maayo, laakiin wax walba anoon kuu muujinin sarbeeb baan kugu sheegayaa. Soomaalida waxaa kaloo tidhaha nimaad fadhiga ku dili karto looma saro kaco. Lagama yaabo adiga inaan murtida kuusii wadaayo ama inaan maanta kuusoo wada baxo. Halka aad maanta adigu igala hadlayso, hadday dadka qaar igala hadli lahaayeenna gawska damaan dhigi lahaa, laakiin adigu kuma dhigayo. Sababtoo ah haddaan adig ku tuujiyo, dhagax tuujin iyo taabasho isku mid weeyaan baa la dhaha.
Dhagax haddaad tuujiso iyo haddaad taabato isku mid unba ahaana. Iyo aniga haddaan adiga gawska ku dhigay iyo haddaan ku daayo labadaba nin nadarkayaa tahay. Kolka laga yimaadana nin seedigayaa tahay. Marka laga yimaadana nin waan si wanaagsan oo kale isku barannay oo meediyahaas ka naqaan baa tahay.
Moi, je dois mettre sur le.
Soomaalidu saan horeba kugu sheegay waxay tidhahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Ilaa hadda waa kuu badinayaa cawda. Gogosha ilaa hadda waa kuu badinaa. Niyahown waxaa kugu soo gabagabaynaa. Wax alla wixii gafeed ku hadasha Allah kaa dhaaf. Waan rajaynaya inaad mar dambe waxa ku noqon because innaga dhaqan buu lihin waxaas. Laakiin haddaad ila hor imanayso oo hadal rag ila hor imanayso Yacquubo, waynu wada doodi karnaa. Haddii kalena waqti maayo, waa ku salaamayaa. Anigu dee meesha hawl baan usoo galay, hawshaydiina way dhammaatay, waanan gaaray. Marka waan ku siinayaa, laakiin waa haddaad sin ragga ila hadlayso.
Bas waa kaa la dheeranayaa. Hawshaa usoo gashay waxay ahayd gabar baa raadinaysa, soo maaha?
Maya, anigu waxaan raadinaya anaa ii taallaa. Haddaan gabar raadiyana dee nin ma raadiyen.
Ilaahay kuu fududeeyo. Haye.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Haye, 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 guulayso insha Allah.